Mujaahid Daa'uud Khayre Kaahin oo ka mid ah aqoon-yahanka, odayaasha iyo siyaasiyiinta dalka ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey Korneyl Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliye diyaarad dagaal oo nidaamkii Siyaad Barre amar ku siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa bishii Julaay sanadkii 1988-kii. Duuliye Sare Axmed Maxamed Xasan oo qaadan kari waayey amarka ah inuu duqeeyo shacabka magaalada Hargeysa oo isla diyaaraddu ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, wuxuu go'aansaday inuu diyaaradii dejiyo magaalada Jabuuti oo amarkaasi jebiyo. Hadhimo sharafeedkan maanta loogu sameeyey Hotel Lake Asal ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qeyb galeen mujaahidiin, aqoon-yahano iyo odayaal dalka magac ku leh ayay ku maamuuseen go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan ee uu ku diiday inuu duqeeyo shacabka magaalada Hargeysa. Daa'uud Khayre Kaahin oo isagoo casumaadan sameeyey ayaa ku bogaadiyey Korneyl Axmed Maxamed Xasan go'aankiisii.
Ninkii damiirka lahaa ee dad dalkiisa dadkiisii yidhi moogtay anuu duqayn maayo, goostay inuunu duqayn, ee soo duqee la yidhi, intuu ku noqday way dhici weyday, halibaa iga ma dhacayaan madaafiic sawaariikhdani ee la yidhi noocayana ku soo rid, intuu meel bannaana iskaga riday, iskaga baxayna go'aan ku gaadhay. Horta waa nin damiir leh, waanu ku yaryahay dadka nooc ninkaasoo kale. Dee Geeska Afrika iyo meel kastoo bini aadam damiirle joogana magac buu ku yeeshay. Kuwan yareere wax iminka sawiraya wax kuwii aad badbaadisay way ku dhici lahayd sawaariikhdu, way ku dhici lahayd. Waa da'dii moogtahay la leynayey, ilan maataa la leynayey maanta hooyooyinkii iyo carruurtii waxay isa sukad yaa la leynayey.
Mujaahidiintii iyo aqoon-yahankii kale ee goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ku nuuxnuucsadeen inuu tusaale nool u yahay Axmed Maxamed Xasan go'aankaa uu ku diiday inuu shacabkiisii uu duqeeyo, iyaga oo ku bogaadiyey go'aankii geesinimada lahaa ee wakhtigaasi qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Axmedow, waxaan leeyahay waa dhulkaagii, ku soo dhowow, waa dhulkii aad badbaadadiisa ka shaqaysay. Wixii waddankan soo maray waynu garanaynaa iyo wixii ummaddan soo maray. Waxa weeye ninkan raggii Soomaalinimada iyo karaamadda muujiyey weeyaan ee mabda'a ku dagaalamayey. Waa inaan lagu odhan karin dadkaaga rushee iyo dadkaaga lah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Maalintii uu soo duulayay, maalintii ka horreysay baan goor maqriba magaaladii muxuu ah Xamar, ninkii garanayaba Baarjanaa leh ayaan isku aragnay. Halkii buu igu yidhi, "Waryaa Shirwacow, beritaan duulayaa, xaggee u socota?" "Hargeysaan u socdaa." Markaasaa adigii ayaa markaasuu yidhi anigiiyo Yuusuf Yare. Markaase waan ogaa Axmed Yare inuu sanadado badan uu iska fadhiyo buulka ku jiray aanu duulin. Markaasaan ku yidhi, "Sideed u duulaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "War 2 usbuuc baan halkii Baledogle ku soo yaro duulduulnay, markaa berito ayaan tegayaa." Markaasuu igu yidhi, "Waxaan samayn doonaa caalamku uu maqli doono." Markaas
In darsi laga qaatay ahayd qolooyinka raba hadda inay wax sii duqeeyaan ama ay dagaal galaan, waxaan dhihi lahayn bal ka waantooba oo ku dayda, ma aragtay, qofka wanaagsan.
Ninkan odayga Axmed Maxamed Xasan waa ninkii duuliyaha ahaa ee berigii diyaaradda inuu Hargeysa duqeeye diiday, ee naftiisa uga bareeray inuu meel cidlo ah fadhiisto, iskuna ogeyn inuu badbaadiyey kale. Ilaahayna waa badbaadiyey. Qofkiisaba ku dadaalaana wanaaggeedu helaa.
Gabagabadii, Korneyl Axmed Maxamed Xasan oo loo sameeyey halaadhimo sharafeedkan ayaa wuxuu ka mahad celiyey soo dhoweyntan ay odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay u sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Halkaan uga mahadinayaa dadka qoryaha qaatay ee xoreeye Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan xusiistaa nidaamkaas wakhtigaas jiray 75-kii. Yaasiin waxaan nimid, aniga Yaasiin oo Qaahira ka nimid oo fasax u nimid.
Dugsiga shanaadana la geeyey. Waxaa la yidhi fasixi airboorka bas lagu sugayaan aan nimid meeshaan guryaheena ka aadi lahayn. Waxaana la geeyey dugsiga shanaad meel la yidhaah hanuunin ah
Guutada labaad dhinaceeda.
Oo la leeyahay dad waxaa tihiin maaragtay xun oo u baahan in wax laydin sheego. Warar nagala soo gudbiyey inaana daacad ahayn dad oo kale. Markaasoona la dareemay inaan sharafka qofka sharafkiisa in ilaashado wax ka qiimo badan ma leh. Wax dulinimo iyo qaabdarro iyo maxaa yidhahdaa wix la doono laga sameeyo. Markaasaa nidaamka aragnay inuu nidaam khariban yahay. Waa 75-kii waay. Inta ka dambaysa waxaan leeyahay yaa dhaqaaqi kara, cid dhaqaaqaysa raadin, cid dhaqaaq waa la waayay. Waxaa mahadsan marka dadka qoryaha qaateen oo mujaahidiintu ay ka mid yihiin oo dagaalameen oo noo bilaabeen, aad iyo aad u mahadsan. Maalintaan halka imiday Hargeysa waxaa iga horreysay hal habeen oon ku hoyday waqtigaas ka hor. Hargeysa ma aqoon, weligay waan jeclaa, magaalooyinkan ugu jeclay ka mid ahayd. Maaqa qalbigayga wax jeclaysiiya, laakiin magaalooyinka aan jeclay ka mid ahayd anoon weligay arag. Dadka ka yimaadna waa xiisay jiray, dad walaalaa oo maxaa yidhahdaa aan aad u jeclay ahaayeen.